Subax wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 22-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid kulan ay yeelan lahaayeen Trump iyo Putin, faahfaahinna ka soo baxaya shil tareen oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Shiniile.
Anugu gaarigan ku dhex jirnay, gaarigii uu laamay ee ka daadega, ka daadega, gaarigii dib buu u laamay bay dheheen. Markaas kabacdi anigina waan dhaadhacay. Dabcan waxaa jiray dad dumar ah, hunana dhaadhiciya, hunana dhaadhiciya bay dhahayn, laakiin annagu awoodan ku dhaadhacna ma lahayn.
Natiijada doorashada dowladaha hoose ee Kanada oo la shaaciyey, haddaba kaalin intee dhan ayay Soomaalida ku lahayeen doorashadaasi?
Marka saddexdiiba tartanka dee la galay, dee tartan markii la galo cidunbaa raysa, laakiin ma soo bixin, laakiin waa guulaysteen, Soomaaliduna waa guulaysatay.
Dalka Kenya muran ka dhashay sharci la xiriira arrimaha isticmaalka internetka iyo xakamayntiisa. Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigoo Axmed Badar ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore warkii dunida iyo Maxamed Baashe.
Mahadsanid Axmed. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan doonaynin kulan wakhti lumis ah, kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in laga laabtay shir madaxeedkii la qorsheynayay inuu ka dhaco dalka Hungari, kaasoo dhex mari lahaa Trump iyo Putin. Isagoo ka hadlaya xafiiska Ovalka ee Aqalka Cad, Trump waxa uu tilmaamay in diidmada Moscow ee in la joojiyo dagaalka jiidaha hore ay tahay arrinta ugu adag ee dhibaatada ku ah. Waxa uu sheegay in qorshayaal cad ay soo bixi karayaan labada maalmood ee soo socda. Ugu yaraan 30 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhashay booyad shidaalka qaada bartamaha dalka Nigeria. Gaariga ayaa la sheegay in uu waddada ka baxay oo gadoomay, kadibna shidaalka oo daatay ayaa la sheegay inuu dabqabsaday, taas oo khasaaraha ugu badan uu ka dhashay. Dad badan ayaa la sheegay inay ku soo xoomeen gaariga markii uu gadoomay, iyagoo doonayay inay shidaalka dhaansadaan. Taas ayaa sababtay in dabka oo dhashay afartameeyo qof ay ku gubteen. Qaraxyada ka dhasha booyadaha shidaalka qaada ee gadoome ee dalka Nigeria ayaa lagu tilmaamay masiibo weyn oo dalkaasi ku soo noqnoqotay. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain, La Liga, ayaa joojiyey qorshe la doonayey in kulamo ka tirsan horyaalkaasi lagu ciyaaro dalka Maraykanka bisha Disembar. Kulan ka mid ahaa kuwaas oo dhex mari lahaa kooxaha Barcelona iyo Villarreal ayaa baaqanaya, sida la sheegay, kaasoo la waday ama lagu waday inuu dhaco dabayaaqada Disembar, kaasoo noqon lahaa kulankii ugu horreeyey ee horyaalada Yurub ka tirsan oo lagu ciyaaro dal shisheeye. Laligu waxay sheegeen in kulankaasi uu ka dhici lahaa magaalada Miami, waana la joojiyey sida ay sheegeen. Toddobaadkii hore dad ayaa aad uga carooday in kulankaasi uu ka dhaco dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Miami, taasoo keentay in kulamo socday daqiiqado ay dib u dhacaan. Ugu dambayna, madaxweynaha dalka Peru Jose Jeri ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay caasimada dalkaasi ee Lima. Waxyar kadib waxa uu ugu yeeray korukac dembiyada ah, maalmo kadib dibdaxyo dowladdiisa ka dhana oo dhallinyaradu ay dhigayeen. Hadal kooban oo telefishinka ka jeediyey waxa uu madaxweynuhu sheegay in dowladdiisu ay xoojinayso dagaalka ka dhankaha dembiyada. Ma cadda inta xaaladdan ay sii socon karayso. Madaxweynaha ayaa xilka la wareegay waa Jose Jeri 2 toddobaad kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore. Wararkiina waa naga inta, Axmed.
Maxamed Baashe iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn in kulan waxa natiijo aysan ka soo baxayn uu la yeesho madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Waxaa arrintani uu sheegay kadib markii ay soo baxday in dib loo dhigay qorshihii shir madaxeedkii Putin ee lagu waday in dalkaasi Hungari uu ka dhaco. Maxamed Baashe ayaa stuudiyaha la fadhiya. Maxamedow, maxaa ugu dambeeyey wararkaasi la xiriira kulanka labada dhinac la filayay ee dib loo dhigay iyo arrimaha ku xiran?
Axmedow, rajadii laga qabay shir madaxeedkaasi oo ah kii labaad ee dhex mari lahaa Trump iyo Putin ayaa u muuqda inuusan qabsoomi doonin, kadib markii Aqalka Cad sheegay in la hakiyey qabsoomidda shirkaasi. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay inaysan jirin wax qorsho ah oo ku saabsan kulankii lala filayay inuu dhex maro Trump iyo Putin, kadib markii Trump uu Khamiistii sheegay in labada hogaamiye ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Budapest ee dalka Hungary, kaas oo uu sheegay in uu ka dhashay wadahadal teleefoonka ah oo dhex maray Putin iyo Trump.
Mar wariyaasha ay Trump weydiiyeen sababta uu ku baaqday kulankaasi la filayay inuu dhex maro isaga iyo Putin, waxaa Madaxweyne Trump uu ku jawaabay:
Waxaan idhi tag goobta dagaalka, adiguna dib ayaad u guratay oo gurigaagii ayaad ku laabatay. Qof walba waa uu nastay, waayo waxa aan halkan ku haynaa laba dal oo isdilaya, laba dal oo toddobaad kasta waayaya 5,000 ilaa 7,000 oo askari. Markaas aan eegno bal hadda wixii dhici doona, go'aanna weli lama gaadhin.
Axmed, Isniintii Trump waxa uu taageeray soo jeedin xabad joojin ah oo ay dabcan soo jeediyeen Kiyef iyo hogaamiyaasha Yurub ee taageersan, taasoo lagu doonayay in lagu qaboojiyo colaadda iyadoo lagu ekeynayo hadda jiidda hore ee dagaalku ka oogan yahay. Madaxweyne Trump isagoo mar kale ka hadlayey waxa dhici karaya ee la filaya waxaas marka la gaaro arrintaasi iyo waxa la filaya inay dhici karayaan maalmaha soo socda, waxa uu yidhi:
Anigu waxba ma odhan, kuma odhanin waxbaa dhici doona. Waanaad og tahay, weligaana ma ogaan kartid waxa dhici doona, laakiin waxyaabo badan ayaa dhacaya, gaar ahaanna dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaan ogaan doonnaa labada maalmood ee soo socda waxa aan qabanayno, laakiin waxyaabo badan ayaa soo socda. Ma rabin in kulanku uu wakhti lumis noqdo, saas daraaddeed ma rabo kulan aan wax macno ah samaynayn. Markaasi aan eegno wixii dhici doona.
Axmedow, Trump iyo Putin ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyey ee foolka foola bishii Agost ee sanadkan, kaasoo ka dhacay gobolka Alaska ee Maraykanka intii lagu guda jiray shirmadaxeedkaasi oo la sheegay in aan wax la taaban karahay ka soo bixin. Waxaa ka horeeyey kulan hordhac ah oo dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa kaasoo lagaga hadlayay oo gogoldhacna uu ahaa kulanka labada madaxweyne ee hadda la sheegay in Aqalka Cad uu baajiyey. Waxaa la sheegay in laysla soo qaaday qaababka iyo weliba waxyaabaha laga maarmaanka ah ee labada madaxweyne ay ka hadli doonaan. Afhayeenka Kremlinka oo mar dambe hadlay waa ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov. Waxa uu sheegay in fikrad kasta oo loo jeediyo Ruushka marar badan ay tahay mowqifka joogtada ee Ruushka ee uu yahay mid aan isbedelaynin, isagoo sheegay inay tahay in ciidamada Ukraine ay si buuxda uga baxaan gobolka bari ee lagu muransan yahay. Moscow keliya waxay sheegtay in ay doonayso nabad waarto oo muddada dheer ah, waxaana sidoo kale ay Kremlinku sheegeen in wadamada Ukraine saaxiibka la iyo xulafadooda ay doonayaan uun xabad joojin ku meel gaara. Marka Axmed, waxay u muuqataa in Madaxweyne Trump muddada xafiiska jooga Aqalka Cadu xoog saaray sidii ay u joogsami lahayd colaadda ka oogan ee dhinaca Ukraine, Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa, laakiin waxay u muuqataa in shirkan Budapest oo ahaa mid muhiima marka la eego xaaladaha ka oogan dhinacaasi bariga Yurub ay tahay inuu hadda u muuqdo mid la hakiyey. Lama garanayo waxa xigi doona, inkastoo saraakiil Aqalka Cad ka tirsan ay sheegeen in laga yaabo in ay sii socon karayaan wadahadallada ku xeeran inuu qabsoomo kulankaas labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, Putin iyo Trump, dhex mari lahaa ee hadda la sheegay inuu baaqday. Axmed.
Maxamed Baashaad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi inoo dulmaraya. Iminkana Shiniile. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil tareen oo ka dhacay meel u dhow degmada Shiniile, halkaasi oo tobaneeyo qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ka badbaaday shilkaasi ayaa waxay sheegeen inuu lahaa mid argagax leh. Waxaa dadkaasi ka mid ah Xasan Jaamac Buux oo rakaabkii saarnaa tareenkaasi ka mid, islamarkaana ka mid ahaa dadkii badbaaday dhacdadaasina uga warramay weriye Cabdiraxmaan Buux oo Jigjiga ku sugan.
Wallaahi tareenku uu iska dhib badan yahay, ma og tahay. Shiniile ayaan soo joogsanay. Sida jirta, Shiniile markuu yimaado gaarigu ma awoodo inuu wada riixo uu Dirdhaba geeyo, maadaama ay meeshu jar tahay. Markaas waxaa dhacday gaarigu maadaama culus yahay, wuxuu soo qaadaa inta badan wuxuu sidaa sokor bay u badan tahay, waa la kala gooyaa sokorta. Wuxuu qaadaa ilaa saddex gaari buu qaadaa sidii caadada ahayd. Saddex gaari buu qaaday, uu geeyey, uu soo laamay maashiinkii. Wuxuu qaaday haddana laba gaari ay rakaab ku jiraan oo casajoog loo yaqaano iyo laba gaari oo kuwan rarka qaadaa xamuulka. Kabacdi markuu dhexaha nala sii socdo meel Tuumo la dhaho, dikada isku xidha Dirdhaba ilaa iyo Jabuuti, waxaa dhacday inuu gaarigii dib u laamo. Markaas dhalinyar iyo dumarba waan ahayn. Baabuurta madmadow sida caadada alaabun baa ku jirta, laakiin casajoogyada gaariyaasha la dhaho waa baabuurtan rakaabka.
Laftigooga waxaa saaran alaab. Markaas waxaa dhacday inuu gaarigii dib usoo laamo. Way dhacdaa, marar fara badan bay dhacday inuu gaarigu dib u laamo. Markaas dhalinyartii baa dhaadhacday qaar, anigu gaarigan ku dhex jirnay. Gaarigii u laamay ee ka daadega, ka daadega, gaarigii dib buu u laamay bay dheheen. Markaas kabacdi anigina waan dhaadhacay. Dabcan waxaa jiray dad dumar ah, hunana dhaadhiciya, hunana dhaadhiciya bay dhahayn, laakiin anagu awoodan ku dhaadhacna ma lahayn. Gaarigii iyo maashiinkii way kala goyeen. Maashiinkii halkaas buu istaagay, gaarigii kaleetana haddii toole wax bariig oo qabanaya ma jiro. Waxaan isku daynay inaan dhagaxaan u dhigno raggaygii dhalinyartii. Waan garab cararnay, dhagaxaan baan dhigdhignay, laakiin ma aysan dhicin. Gaarigii uuse u cararay haddii toole xawaaruba qaatayba ilaa Shiniile. Waxaa jiray gaari kaleeto oo sakuur, waa baabuurta markay baabuurtu dhacaan, baabuur baa dhacay ahayd habeenkan uu shilku dhacay maahayna, habeenkii magaalo Harawe la yidhahdo ku dhacay. Baabuur noo soo gurmaday oo na soo kiciyey baa ayaa joogaha Shiniile. Sagna gaariyaashii cararaya oo maashiinkiina wadan ayaa Shiniile galay. Markuu maskiidka Shiniile garab socdo, waxaa dhacay gaariyaashan xamuulkaa yaa rogmaday oo maskiidkiiba saameyn, madarasado maskiidka uu lahaa xataa waxaa galay shaagagii. Kabacdi waxaa dhacay labadii baabuur way isku hor yimaadeen. Waxaa dhacay magaalada.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Shiniile dadka jooga way ogyihiin. Waxaa dhacay wax qarax loo maleeyey, qarax buugta ka dhacday, macnaha dadkii way yaabeen. Marka gaarigii waxaa dhacay inuu kala go'o, gaarigii rakaabku saarnaayeen uu kala gamuumo, ay dadkii macnaha si aan weli la arkin ay u dhinteen.
Marka dadka waxa ugu weyn ee dadka laayay muxuu yahay?
Waxaa laayey raashinkaa laayay, raashinka ayaa ku kor dhacay. Dadkii meydkii la keenayay dhakhtarka Shinile weyn, dhammaantood waxaa ka muuqday wejigooga daqiiq, sokor, waxyaaba dee naqaskaa ku dhigay, ma ogtahay.
Marka maadaamaad ka mid ahay dadkii saarnaa tareenka kala go'ay, cilladda uu idiin sheegay muxuu yahay darawalku?
Waa awood yari, awood yari. Baabuurtan waa baabuur qadiima oo raagtay, awooddooda aad bay u yar tahay. Hal maashin marka hal maashin ba hadda na kaxeeyey, laba maashin inay na kaxeeyaan bay ahayd. Midna dabaduu ka riixi jiray. Hadda kootitaar waxaa la dhahaa shoofeerada kaxeeya maashinada uu geeriyo, uu dhintay, nin Ethiopian ahaa.
Oo darawal ahaa.
Oo darawal ahaa.
Marka imise darawal baa wada?
Marka halkii maashinba waxaa wada hal darawal, caawiyana uu jiraa. Darawalka wuxuu isku dayayey baa la dhahay, sidaan war ku malqay, inuu na caawiyo, inuu intuu gaarigan galo uu dib u eryado, kabacdi anaguna aan soo macnaha uu hor cararo oo sidaa ku qabto, saas buu rabay. Hadduu maashiintii kicis leeyahayna waxaa kusoo wareegay baabuur siduu u socdo uu ilaahan qiyaasayo, macnaha xawaaraha qabaalkana ka daran baabuurta inaad aragtaan malin.
Adigu waxaad ka soo raacday marka adigu tareenka?
Ani waxaan kasoo raacay waa qabale Milo la dhaha baan kasoo raacay.
Marka xageed u socotay?
Waxaan u socday Dirdhaba.
Sideed godbaad markaa tareenka adigu?
Anigu waan sida imika dhalinyarta hijraha waxay yaqaaniin, xataa gaarigu siduu doonay hadduu socdo inaan ka daadegno. Taas ayaa i fududaysay, waan ka daadegay. Dhagaxaantii aan u dhiganay, dabcan waan jeclayn. Waxaa ku jiray dadkaygii baa ku jiray, dumar bay u badnaayeen, nabadbaadiya bay dhahayn, laakiin waxba ma qaban karin. Waxaan isku dayeynay inaan dhagaxaanta ku istaajino, taasna maysan dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Jaamac Buux oo u warramayay Cabdiraxmaan Buux, ugana warramayey shilkii tareen ee ka dhacay degmada Shiniile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Halkaad nagala socotaa waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Natiijada doorashada dowladaha hoose ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa doorashadan qayb ka ah saddex musharax oo Soomaaliya u tartamaya xilal kala duwan, balse midkoodna uusan ku guulaysan. Waxaa sidoo kale isha ay si aada ugu hayeen Soomaalida cidda ku soo baxaysa duqa magaalada Edmonton oo ah magaalo Soomaalidu ay ku badan yihiin. Weriye Duraan Xasan Yare ayaa arrimahan waxuu ka waraystay Cawil Axmed oo Kanada ku noolaa muddo badan, doorashooyin badanna u soo joogay.
Doorashadii waa dhacday, dee doorashooyinka la mid tahay dowladaha hoose ayay tani ahayd. Waxaa loo tartamayay wuxuu ahaa duqa magaalada iyo councilorska iyo qolo la yidhaahdo trusteega. Marka waxaa ku guuleystay doorashadii mayorka, ninka la yidhaahdo Andrew Knack. Soomaalidu ninka way la kulantay iyo kuwa kaleba. Natiijada lagu kala baxayna 43% baan u malaynayaa ayay hadda lagu kala baxay, ninkaasaana ku guuleystay.
Waxaa jira saddex musharax oo Soomaali ah, bal ka waran ayaga?
Saddexdu waxay kala ahaayeen laba trusteega ah, qolada waxbarashada qaabilsan, iyo mid councilorka ah. Marka saddexdiiba tartanka dee la galay, dee tartan markii la galo cidunbaa raysa, laakiin ma soo bixin, laakiin waa guuleysteen. Soomaaliduna waa guuleysatay. Guushuna waxa weeye in wax lagu barto weeye, oo wax la ogaado, oo qofku uu istijaabiyo, oo mataqaanaa uu tartanka soo galo, oo marka koobaad, marka labaad, marka halkaa guushu ma aha inaad markiiba aad ku soo baxdo, ee guushu waxa weeye tartanka inaad jitaabada gasho, kabacdina wax ku barato, ummaddana wax barto. Marka waxna waa ka baranay annaga haddaanu nahay mujtamaca jaaliyadda Soomaalida.
Maxaa sababay ayaad is leedahay inaysa guuleysan?
Waxaan is leeyahay dhowr waxyaalood weeye. Qodobka koobaad waxa weeye dadka ay la tartamayeen meeshan waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Il ribix arkaysaa rixin ma daydo." Dadka ay la tartamayeen waa dad dee sharciga horta waa la wadaagaayo, wadani waa la wadaya, laakiin Soomaalidu haddana waxay tidhahdaa "Hogaa waa kula baryo tagaa." Dadkan ay la tartamayeen waa dad dadka dee caddaanka ah, iyaguna waxay ka tirsan yihiin dadka laga tirada badan yahay oo muuqda. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay waa ku cusbaayeen oo dad horey mataqaanaa hawshan u galay ma ahayn, oo waxa weeye khibradda nafkeedu waxay cayaaraysaa, muxuu ahaa, qayb bay ka tahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye meelaha laga tartamayo dad kumaankun iyo kumaankuna baa degan. Hal cilad baan leenahay, maba codeeyaan Soomaalidu, maba soo baxaan. Marka taasina waa qayb bay ka tahay inayan soo bixin oo halkaas muxuu ahaa.
Edmonton waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool Canada. Ninkan haatan ku guuleystay duqa magaalada Edmonton, horey ayaa qaar ka mid a Soomaalidu ula kulmeen, ayagoo markaasi waxyaabihii ay Soomaalidu ka cabanayeen hordhigay. Maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay aragtidiinu?
Aragtida aanu ka qabnaa waxa weeye waxyaalihii aanu u gudbinay oo u sheegnay oo ay ka mid ahayd, muxuu ahaa, baahiyaha jira. Tartanku markuu socday, muxuu ahaa, ama ololaha, anagu waa gaarsiinay mayorkan hadda helay iyo councilorskaba waxyaalaha maaragtay, muxuu ahaa, aanu yani cabashooyinka ama maaragtay waxyaalaha filashada leh. Warka iyagu dee waa baxay. Soomaalida waxay tirahdaa warka marna waa lagaa maqlo, marna waa lagaa yeelo. Hadda waxaanu joognaa wixii aanu sheegnay maqalkeedii maleyna ka yeelay. Yeelidaas wax badan bay ku xiran tahay, oo waxa weeye waxyaalo badan baa jiro dee ummaddu ay wada wadaagto. Waxaanu u hadlaynana waxay ahayd guud ahaan magaalada oo dhan, ama amniga ha ahaato, ama waxbarashada ha ahaato, ama guryaha oo mataqaan hoygii oo qaaligaroobay ha ahaato, ama maciishada ha ahaato, ama maaragtay duruufaha kale oo magaaladu ay leedahay. Waktiga qaboobaha ah baraf badan baa dhaca. Marka waxaa ka dhaca, muxuu ahaa, accidents badan baa ka dhaca, shilal baa ka dhaca. Dadku waxyaalaha ay ka cabanayaan waxa ugu badan waxa weeye waa amniga. Mararka qaarkood waxyaalaha midabta koorka iyo kala sooca iyo racismka la yidhaahdo. Waxaanu filaynaa de wixii aanu sheegnay wuxuuna inay ka cusboonaadaan ama laga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Cawil Axmed. Waxa uu warramayey wariye Duraan Xasan Yare oo uga warramayay doorashadii ka dhacday gobolkaasi Alberta iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Iminkana dalka Kenya haddii aan eegno, dalka Kenya waxaa muran uu ka dhashay sharci dhaqangelinta dhowaan ee xeerka si xun isticmaalka aaladaha baraha bulshada iyo weliba dembiyada la xiriira internetka, waxaana dhowaan saxiixay Madaxweyne William Ruto. Shakhsiyaadka lagu helo dembiyada dhanka internetka ayaa hadda wajahaya ganax gaaraya 20 milyan oo shilinka Kenya, u dhiganta 15,000 oo dollar. Dowladda ayaa sheegtay in qodobadani cusub laga gol leeyahay in lagu xakameeyo xatooyada ka dhaca internetka, dhibaataynta iyo waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara ama ka keeni kara baraha bulshada ee lagu soo qoro. Balse dadka dhalisan ayaa ku doodaya in sharcigani uu yahay mid lagu xakameynayo xuriyatul qowlka. Qareen Suleybaan Bashiir Saalax.
Ayaa Casho Siciid uga warramay qodobada ku jira sharcigan cusub.
Qodobooyin dhowr ah bay la imaatay sharcigan oo loo yaqaano Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Law, oo ah sharciyadii oo madaxweynaha uu qalinka ku duugay maalin dhaweete. Waxaa ka mid ah qodobooyin dhowr, mathalan arrimo ku saabsan falalka argagixisada oo loo isticmaalo qadadka mise social mediaga. Waxay kaloo qodobooyinka muhiimka ah ka mid tahay in ciidmaha yaryar, dadka 18-ka ka yar, oo si xun loogu isticmaalo social mediaga, inay oo ay noqotay arrin dembi ah. Waxaa kaloo lasoo sharcigan uu soo bayaaminaya inay tahay dadka oo social mediaga ku isticmaalaya inay qalalaaso ka abuuraan mise inay cabsi ku dhaliyaan shacabka ama ummadda, oo ayadana la mamnuucay, oo arrin noocaasna ay keeni karta xabsi ama xirig dheer oo ilaa ay taqriiban 10 san iyo xoogaa ah. Waxaa kale oo sharcigan cusub oo hadda oo la meelmariyey mise madaxweynaha uu qalinka ku duugay maxkamaday awood badan siinaysaa.